Waxaan haystaa dadka si xun hadalka u dhigo. Laba qofood is haysato, markii Ilaahay dartiisa u dhex gasha, adi ajiraa kuu socahaa. Laakiin markii babis qaadatid, hal dhimbil dab meel ku dhacay oo qashin ama dhuxul aa ku shubtid, aa babisid, adiga wax leh halaabaa.
Tan labaad, xalay waxaa saarneed live, waxaad ka hadlaysay barnaamij. Kadib qof baa wuxuu ku dhahay, "Reportka adiga maa ku dhuftay Baabajey?" Waxaa dhahday, "Haa, reportka aan ka gudbiyey waxaan ku dhahayaa," dhahday, "Baabajey naagaha jirkooda ayuu ka ganacsadaa."
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, familkeyga, waa salaamantihiin meel walba aada joogtaan. Waxaa idin leeyahay bashbash barwaaqo ku noolaada, cimri dheer iyo cibaado suuban. Halkaad igala socotaan ama aad iga dhegaysanaysaan amaba aa iga dayoosiin waa Sheeko Yar Official. Kusoo dhawaada mar walba. Sheeko Yar Official waxay u taagan tahay bulshada Soomaaliyeed ku xiran inay usoo gudbiso madadaalo, sheeko, dhacdo, intaba. Meeshaas qof kalena maka arkaysid, waxaa kaaga soo dhac muuqahaayo Sheeko Yar. Maskiinkii yaray, maskiinkii yaray, Maclin JK, ya King JK. Waa tahay horta maalinta ha iidin wacnaato, farxad, reen reen, kaal iska arag, igu noolaada. Wallahi waa idin jeclahay. One love, Soomaali weyn, meel walba aad joogtiin, faniskeyga, familkeyga, waa idin jeclahay. Waayahay, maxaa idin hayaa marka maanta? Horta adduunyadan waxaan la arkaynin male, adduunyadan waxaan la arkaynin male, wejigii Ilaahay maahine. Marka waa ogahane, waa ogahay wadkeega saan u hubo aan u hubaa. Waxaa la leeyahay dad qaar waxay soo dhahayaan, "Kaali Macalin Jekeysas wax u wadaa, sheekadan le maswadaa, sheekadan le ma asnoo keeni, sheekadan le maka dhamaahayo, maka dhamaahayi." Haddaan u sheegoya, maka dhamaahayo. Sheekada goormee laga dhammaadaa? Markay iida dhammaato aa laga dhammaadaa. Iida dhammaat haddaysan lehen, maba laga dhammaahayo. Yaa hadda ka hore aabbahayna, macnaha abwaankayna, waxaa siri: wixii la jecel yahay le haddii la jeclaado, wixii la jecel yahay le haddii la jeclaado, waxaan la jecleen yaa jeclaha, wixii la jeclaanina yaa jeclaha. Marka wixii la jecel yahay in la jeclaado waa lagu khasban yahay, waxaan la jeclayna in la jeclaanin waa lagu khasban yahay. Horta taasaa idinkaga leeyahay, taasaa inkastaafiya dadka soo hadli doona waaya oo anaa ogahay, taasaa idinka leeyahay. Meeshaana qof walbo ya ama a yaraado ama a weynaado, meeshaan waxa loogu jiro tahliil shabis ma aha, mucaawina bixis ma aha. Qof walba waxaas raadiyo wax la yiraahdo views. Views aa inta loo soo fadhiistaa. Haddaa runta idin sheega, dadka si qaldan hadalku u fahmo, u tarjumo, aan u tarjumoyaa. Marka kaamiran soo gadaa, faaraan soo gadaa, tarbiyadii soo gadaa, darbiyaan wax ku dhajiyaa, wax maraadihay miya caqligaa cun. Marka meeshaan viewsna waa la wadaa, wixii jirana waa la sheegaa, wixii adiga kharisidna waa la soo qodaa. Seen ku idhi, ninka si khaldan wax u fahmaayo, si khaldan commentiga wax soo qoraayo, adaan kula hadlooyaa. Marka taas shaafintooda waay, waa shaafi. Teeda kale, horta arrintan waxaan ogeyn, ana aan ogaa, bulsho weyn Soomaaliyeed ay ogeed in ay meel kusoo afjarantay oo faataxa liska martay, cimaamad madaxa liska saari, yaa oo codsiyaal fara badan. Maasha Allah, sheekada meeshay ku dhammaatay aa lislahay. Marka isla xali walaalkay, saaxiibkay Baabajey Aa soo fadhiistay Baabajey, eedeen as wadaa, eedeen as wadaa, wuxuuna eedeynayaa ninka la yidhaahdo Daahir Calasow. Daahir Calasow as eedeynayaa. Wuxuu yidhi sheekadii oo dhammaatay oo nabad alxamdulilah lagu kala baxay, aa weli Daahir Calasow ishas farta iga haayaa. Waa tahay, waxaas yidhi heshiiska kadib waxaan arkaysday life asoo ku jiroo la dhaho miskiinkaas maxaa ka rabtaa, waxyaabahaanuu sameeyey, kanuu sameeyey, ya anna saasaan ku sameeyey. Horta sheekada maxaa loo dheerdheereeya hoos ila daawadaba Baabajey eedeynta aswada ila daawada.
Si aan u dhammeeyo, Daahir Calasow waa la soo hadlay, adigana haddaan kula hadlayaa arrintan inaan dhammeeyaan rabaa. Video adigoo ciyaaraayo oo Ilka Cas heestiis daartay oo ninkaas ka xanaaqayo u dhahay. Waxaan dhahay waa iska daartay heesta, waa iska baashaalay, maadaama TikTok laga xiray mid kalaan furtay, baashaal caadi aan ku jiray aan dhahay, qof biniaadanna uguma dan lahayn, qof biniaadanna ujeedkayga ma inaan ku dhibaateeyaan dhahay. Waayahuu dhahay, waxaan wuxuu dhahay Daahir Calasow abtiyu kuu yahay, awow kuu yahay, arrintan waxaan kaa codsanayaa inaad soo gabagabayso. Codsi maba aanan dhahay, amara igu leedahay, jooji hadday dhahdo waa joojinayaan dhahay. Waayahay aan dhahay, arrintan waa joojiya. Asaga muxuu ku dhahay? Isagana waa iga aqbalay, arrintan meeshay ku dhamaatay aan dhahay.
Waa tahay, qof walba horta, qof walba oo bini aadan ah qalad wuu gelaa, qalad wuu u fahmi karaa. Marka Baabajey wuxuu yidhi faataxada kadib, heshiiska kadib, midaasuu igu sameeyey, midaanuu igu sameeyey, midaanuu igu sameeyey. Ma i qabataa Soomaali weyney, walaaleyga, faniskayga intaba, macnaha ma i qabataa? Okay, horta waxaa jira xaqiiqda ah sida Baabajey uu sheegayo, waxaa jira xaqiiqda ah haddii macnaha oo la dhihi lahaa weli dacwa kugu socoto, kana kugu socoto, in xaqiiqda ay tahay Daahir Calasow inuu yahay anaga ma sheegi karna, laakiin far iyo meel bugtaa is og. Teeda kalene Baabajey eedeyntaas wuu la soo fariistay, wuxuu yidhi ninkan haleega ceshto. Marka aniga waxaan leeyahay sheekadaas Baabajey uu sheegayo xaqiiqda hadday tahay in Daahir Calasow uu yahay, in la weydiiyo oo ninkan maxaa ku haysataa la yiraahdo. Haddaysan jirinna asaga maladiisa ay tahay, Daahir Calasow waa laga rabaa in uu soo jawaabo, sababtoo ah shalay faataxa la kala qaatay, waa la heshiiyey, wanaaga lagu kala tagay. Daahir Calasow waxaa la rabaa inuu soo fadhiisto, Baabajey uu dhaho waxaas adiga aniga ay igu sheegaysid ma jiraan, aniga sheekadaas beriyaan ka ahay, kuma jiri. Ee taas way jirtaa oo heshiiskay ka horreysay waa dow, oo way jirtaa waa iska kaftamaayo waa dow, laakiin midda ishas farta iga haaya qasab waayo wixii xaqiiqda in la arko. Horta midaa idin sheegaa, midaa idin sheegaa, laba qofood hadday dagaalamaan oo aag iyo aag la isugu jiro, ninkaana ciidankiisa aswato, kana ciidankiisa aswato, oo kan dhacac hoobiyu soo tuuray, kan dhacac baazuukiyu soo tuuray, dhac. Okay, xabad joojinaa lagu baaqi, nabadeenaa lagu baaqi. Dadaa jira marka labadan qof is haysato oo geesahooda kala joogaan oo dhaha xabad jooji ma aha lagu dhawaaqi ah, nabadee maa la rabaa haa.
Intaas xabad ka ridaa. Kii kale maxas dhahaa? An la lidhaa xabad joojin samee, adig usoo soo rido amo anna waa ridaa. Marka dadka dhex faa'iidaysto dadkaa jiro oo isdhahanaye macnaha mala kala degi haa ee viewska dhow ma gadmaaye, seen yeelina ay hal hoobi oo habaab ee aan tuurno gaw. Baabajey oo firirkaas xataa asgaarin, laakiin hoobiyaha gurigiisa agtiisa in isku dhacay ama agtiisa in isku dhacay as maqlaayo, yaa soo gemis isleeyahay. Marka ninkii shalay oo heshiiseen aa kuu soo gemi. Marka maxaa la rabaa? In si xikmad leh oo maskax leh arrintaas loo galo. Daahir inuu soo fadhiisto oo dhaho: "Baabajey, aniga waa iga khaldan tahay, aniga maahi, aniga shalay sidaan isku cafinayaan wili ahay iyo Baabajey aniga waan kaftamay." Sheeka kalaa jirta oo la dhahay Baabajey ha idan waa idin tusaa, waa kaftamay, forjo waa jira, wax waa jira, waa jira in lais dhaho. Laakiin haddii marba ay tahay shalay nabadii dhacday in aan anaga ku wada socono aa wanaagsan. Soomaali weyn dhan way faraxday, waxeega waa liisoo celiya isku dhahay. Baabajey, live ma geli karin, dacwa kugu socotaa liidhooya, dacwo aa kugu socoto. Qof maskiinan ahayas dhahay, aniga meeshaan waa ka beriseystaa, waa ka muufeystaa, halii daayo ninkan walaalka ee abtiga ee awowgeyga ee allala hadlo. Sheekada waxaa siri xataa dacwaan gaarsiihaa ciddiisa. Waa sax, waa sax. Qofka markis oo macnaha xoogaa yar asciishoodo, anaka gibilcata diinaya waxaan dhahnaa yaxaaska ciilka loo qabo biyaha la nabar dhabaa. Yaxaasaa ciil u qabnaa, ilmihii is cunooyaa, ma iska celi karni, biyahaan dheynaa ba yaxaaska soo bax, ba bug, yaxaas waa baxay. Marka haddii ay jirto sheekadaas, codsi ay naga tahay, Daahir soo jawaab ninkan oo abtiga ah u tahay oo adiga dhahooyo ishas farta iga haaya, eediisa meel iska sar. War aniga ma aha nin yahow iyo aniga waaye nin yahow ee kaftanay ahayd sheekadaas. Tan aniga il far aan kaaga haaya male, dacwada aniga waaba kala laabtay, wixii o dhan waaba dhammaadeen, waa la faatax mardiye. Nin yahow, adiga haddaa si kale macnaha oo hadalka aad u fahamtay, aniga ma ihi dowa. Marka insha Allah haddana Baabajey wuxuu yiri liveka ano isagoo live ku jiro aan waxaan maqlay, waxis maqli, idinkana ila maqla.
Tan labaad, xalay waxaa saarneed live, waxaad ka hadlaysay barnaamij. Kadib qof baa wuxuu ku dhahay, "Reportka adiga maa ku dhuftay Baabajey?" Waxaa dhahday, "Haa, reportka aan ka gudbiyey waxaan ku dhahayaa," dhahday, "Baabajey naagaha jirkooda ayuu ka ganacsadaa." Taasna Ilaahay waad igu gaftay, anigana waad igu gaftay, ummadda muslimiintana waad igu gaftay. Aniga waxaan ahay qof islaam ah, garbiisa malaa'ig ay saariyeen, Ilaahayga abuurtayaan ka cabsanaya, waana ashhata ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Qof islaam ah waxaad ku tilmaamtay inuu jirka dumarka uu ka ganacsado, taasna adiga dembi kugu tahay.
Waa tahay, waa maqasheen Baabajey afkiisa wuxuu ku dhahayo. Wuxuu yidhi ninkan abtigayga ah isagoo live ku jiro aa la weydiiyey, "Baabajey, maxaad ugu xirtay TikTokiisa?" Jawaabta uu bixiyey Baabajey afkiisaa ka maqasheen. Jawaabta uu Baabajey bixiyey afkiisaa ka maqasheen. Marka waxaa la isku haystaa Baabajey hadalkaas la yiri uu asaga dhegihiisa ku maqlay in laga shaafiyo, in laga shaafiyo. Qofka walaalkaaga ah hadduu ku dhaho aniga saan iyo saanaan kaa tabanaa, adiga haddii oo eeddaas aad leedahay waa aad ka jawaabay. Waxaad ku leedahay eedaad ka jawaabay. Haddaadan eeddaasna lahayn, adiga beriyaaba ka tahayba, yaaba ku haystaba. Marka Baabajey maadaama cabashadiisa ayna soo gaartay, waxaa habboon inaan anaga wixii oo dhanba aan ka dhigno in loo laga soo garbaxo. Waxaa maqli jiri Yaa anoo ooy rabo asacsenta igu dhufatay. Marka Daahir Calasow, daraad hadalkaaga wanaaga ku kala baxay oo uu ku dhammaaday, ina xataa adiga waalid aad ninkan u tahay waa caddaysay. Haddana waxaan kaa codsanaynaa sheekadan Baabajey hadda in aad ka garbaxdo. Wuxuu taagan yahay Baabajey, ama sheekada igu tir ama iga tir, waana sax. Horta si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Ya af Soomaaligana sidiisa waxaa la yidhi macnaha waa margii oo kale. Marka intaasoo maama anagoo soo qaadanayno, waxaan raadinaynaa oo keliya in laisku caloolfiyoobaado, in dadka walaalaha iyo waalidka inay heshiiyaan, amaba macnaha wixii cuqdad jiro meesha si fiican loo kala dhaqdo.
Tan saddexaad, maantadan la joogo cawadan waxaa report haddana igu socdaa oo weliba dad badan ay report gareynayaan, weliba TikTokeyga in la jabsada la rabaa. Live ma geli karin. YouTube-keyga waxaad ku dhufatay report aad ka gudbisay. Video walba aniga aan dhigo waxba iima shaqaynayo. Cunaqabateynta intaas la eg aniga aad ii geysanaysid waa awood adiga aad isbaday, aad igu faanaysa aniga. Heshiiska kabacdi intaasoo qalad ah aad iga gashay. Idris Beba waa wacay, arrintan waa la wadaagay, waan u sheegay, dadkoo dhanna way wada maqlayeen. Liveka adiga, Ayub Carlo iyo Miss Wall aa wada saarnaayeen. Ayub Carlo su-aasha ku weydiiyey, waxaa tiri anigaa reportka u diray, anigaa aan ka gudbiyey, waxaana ku dhahayaa tiri dumarka jirkooda ka ganacsadaa. Ma caddayn kartaa dumarka jirkooda aan ka ganacsado? Alla ka cabsiga waa muhiim. Aniga ma rabo inaan wax khaldan ku dhaho, mana rabo inaan kugu gafo.
War aniga waayo waxaas waa kugu sameeyey. Fadaaka almuraad, waa dhammaatay sheekada. Aniga ma aha, waa inaboosaa ilaaha ila og banaanaan ka ahay, war cad waay. Marka inta aan raadinayno anaga in la daawoobo waay. Bulshada wax fiican ha arkaan, wax fiicanna ha maqlaan. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, Baabaji, haddiiba uu yahay abtigaaga qofka isha farta kaaga hayo, waa soo hadlaa, waa ku daaweynaa, wuu kaa garbaxaa. Eedaas hadduu leeyahay waa leeyahay, hadduusan lahayn maxaa ku haysataa? Marka insha Allah waxaan filaa hadalkayga inuu si fiican meel idinkaga dhacay. Waa idin baryaa, marka waa idin baryaa. Waxaan haystaa dadka si xun hadalka u dhigo. Laba qofood is haysato, markii Ilaahay dartiisa u dhex gashay, ada ajiraa kuu socahaa. Laakiin markii babis qaadatid, hal dhimbil dab meel ku dhacay oo qashin ama dhuxul aa ku shubtid, aa babisid, adiga wax leh halaabaa, ajir iska dhaafee, wax u egna ma arkaysid, dembi aan ahayn. Malaa'igaa garbahaaga saaran. Isxisaabi intaan lagu xisaabinin. Dadka walaalaha hadday isqoomaan, isku keen si calooshooda ay nadiif u noqoto, adigana ajir Ilaahay uu kuu qoro. Laakiin viewska meel xunas maalmahan galooya, viewska meel xunas galooya, macal anagaa nala geli rabaa. Barkii adiga haddii oo qalad aad samaysid, viewskii raadiyo le macal ani saasaa li dhahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda maxaa liiri makasay sheekadaaba dhan views raadis waay. Ummadday dhiigkar ku ridooyin, ummadday sokor ku ridooyin, ummaday ya tii beebeentaa la ogaa iyo barangiga. Tan barangi ma ahayn. Marka isxaan sameeya, wanaagga hala raadiyo, heshiiska hala raadiyo, meeshiis wanaagga ku jiro hala raadiyo. Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. All Somali weyn, one love.